May, waa soo dhaweynana Jamaal iyo tiimkiisa. Waanu ogolnahay inay wax mucaaradaan, laakiin mucaarad wax toosiya waa inay noqdaan. Ha umalay maayo.
Aad iyo aad, ha.
Ha, Jamaal iyo mucaaradkiisa waa ogolnahay.
Soo dhow Washington.
Marka laga badiyo, marka laga badiyo waa ogolnahay.
Salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow ugaas.
Iwarna, maxaa haysaan?
Khayr ugaas, soo dhow.
Maamul keliya xaqa ah ee Hawiyuhu ka yahay.
Dowladis baanu ku jirnaa de haddaad aragta laba nin oo Dhulbahantaa meel wada fadhiya, waxay ka sheekaysanayaan mustaqbal Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda. Soo dhow.
Niyo dowladdan waana wareerisay. Ya, habeen dhaweyta anoo qolka sheekaystanana mid Dhulbaanta wax soo qoraa, dadka maamulada la keliya ha sheekaystaan, madaxa nooga gala, ma garata. Marka dowladdan waxyaabaha Soomaalida lagu aqoon bay nagu soo siyaadisay, wararkeeday wadataa.
Kelmadaasaan ku qoslaniyo waa kelmad waxa weeyaan dee kulul wey. Dadka maamulada laha sheekaysaa
Waa kelmad dhiirigelina wey, cid walba waa isqarxinaysaa hadda.
waa Dhiirigelin may, waa kelmad dhiirigelin wey.
Cid dambe cid dowladeynaysa ma jiri doonto. Laysku fahan.
Aye.
Yaa ii warba, sida kale maxaa haysaan?
Wallahi alxamdulilah.
Maya, dowladdaasi anu markhaati waxaan ka ah, hogaamiyow, in Soomaalidu ilbax ay u tahayba.
Inaad soo dhawow. Sax.
Dowlad Soomaaliya oo dhan qayb ka tahay oo qola aan afduubnayn.
Nin arrintaan garan Arrintaan garan waayo ugaas waxa weye mataqaanaa? Mareexaan waa laga helay waqooyi bari. Oo Geri Kombo waa laga helay waqooyi bari, oo Ugaadeen waa laga helay, oo Dir oo Suraa waa laga helay, oo dee hartigii kale labadan reer oo kale oo Siciid iyo Maxamuud waa beesha Tanade Laylkase maxaa ku dhacay in adeerto beriga fogna waa joogtaan halkaan maada imaan miya?
Niyo horta qolooyinka Haddaa arti Soomaali meel walba laga helo.
Mise annagu Waagaad boqortooyada hayseen boqortooyadiina noo soo gaarin.
Maya, su-aasha jawaabteeda waa fududaaba. Haddaad arti qolo meel walba laga helo, haddaa arti Waa qolo baahigeysi weeye, qof safaro musaafira oo meesha baahigeysi weeye.
War kuwaaba waa salaamaya garaad, soo dhawo.
Annaga baahinama hayso sidii raxaweyntiin habba meel shaqo uma raadsana, ma garat.
Naar naar maxaa keenay baad leedahay baahi?
Annagu marka Ilaahay dad wax siiyey baa nahay, hilib xaleelkaa inaas iska faganaa. Dadku baahida hayso gaalafyada wato oo meel kasta isdhahaya saaqad baa taallaa meel kasta, maxaana nageeye ma qolooyinka guurguurana raxweyntaa meel kasta u shaqo tagtee.
Waa joogaan, Abaskuul baa joogta xitaa wallahi. Waafo, sida
War waxaa qoomamkaas ajaanibta Ilaahay nama dhex geeyo.
Wallaahi reer anigu maamulka markii la dhisayay dadku waxay isbarteen, dagaalkiina waa laysku bartay oo qabaa'il badan baa lagu bartay. Hadda markii wax la qaybsanayeen qabaa'il badan baa lagu bartay.
Niyo horta Nimanka abtiyaasha marka laga reebo Nimanka abtiyaasha marka laga reebo dowladnimada ay geysay, dee dowladda Siyaad Barre meesha ayuu ka talan jireen oo saasay ku tageen.
Marka waxaa ka waaya beeshii Laylkasa meesha. Waa ka horreeyeen.
Laakiin qolooyinka kale aa sheegaysa inuu baahi baa geysay, waa inay shaqo tageen baa u malaynayaa.
Wallaahi nimanka Mareexaan
Dhulbaanta anytime baa waale ka dhaano, dadka raafi ka dhaane. Sawir baa rabtaa
Ma cid la raafayaa ma jirto, cid la raafayaa ma jirto. Nimanka Sade caaqilna hadda waa samaysteen, suldaan degmana waa dhisteen. Magaceedii baa iga maqanaya. War naar naar uma haysaa magacii degmada? Xor uma haysaa degmada magaceedii? Madaarussalaam bay ahayd. Magaalay dhisteen hadda degmadii beesha Mareexaan ee gobolka Sool.
Sade Kuxaar baa la yidhahdaa.
Balanku degtay. Raaxay dee meesha
Yes. Ah.
Weli horta hogaamiye ma maqalsaa? In adeerow ma ogeed Dhulbaante iyo Mareexaanoo markay is arkaan isku qiiroodo ilma ka imaan jirtay jacayl isku jacayl ka dhexeeya.
Inna lillahi wa ilaa hadda waa isweydiiyaa waxna yaa naga dhex sameeyaa.
In adeerow nimankii jacaylkii Ilaahay nacayb buu hadda ugu bedelay, laysma tusi karo labadii reer.
Ilaahay baa waa arrimahaan ka yaabanahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda qolalka qaar marka arko qof Mareexaana waxaa arkaysaa kiis Dhulbaanta ayaa meesha ooli soo dhex gelinaya.
Anaa kuu sheegaya. Dhegeysta, anaa idiin sheegaya.
Bismillah. Ha.
Nimayow, isleefleefkii la isleefleefi jiray annagaa ku khasaarnay, dani nooguma jirin.
Haya.
Maalintaanu Mareexaan ka hadhnay baanu dowlad dhisanay.
Haya.
Majeerteenkii hadda waxaa la hadhay Mareexaankii bay isku xirteen.
Arrinkaasi waa
Ma garatay?
Ardanaar.
Ma garatay?
Waxaa anigu madaxa dhigiga furmay.
Kudhe.
Waxaana waa dhooqe.
Awes dhooqabaaye, dhooqabaa, ma garatay? Marka horta isleefleefkii 100% weli ma dhammaanin, Washington, soo moogid?
Horta markhaati ana waxaa kaaga Yaa.
Weli ma dhammaan, weli dadku weli kalsooni baa dhex taalla, moogta.
May, waxa waa si kaftan, waa logyahay.
Wallaahi labada reer ee anigu aan isdhihi jiray ha kala fac weynaadaan xagga abtisiinta, laakiin dhoobadooda meel baa laga wada qaaday. Mareexaan Dhulbaantay ahayd. Waxaan garan waayay social media, weliba TikTok, labadii reer iyo ka
War hadda booska Mareexaan ayaa ku bedelatay
Dooranayaa ma jiraane, waa ergooyin wey.
Maya.
Sidii
Ergooyin inaad ergooyinku mar ma ergooyinku marka hore doonan jiray waa laga bedelay adeer.
sidii
Election bay ku imanayaan, doorashada ku imanayaan waa qof iyo
Ergooyinka marka meeqa waa marka ergooyinka wax
Ma, no, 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 taa beenaan ka sheegina inaad doorasho qof iyo coday ku imanayaan oo deegaan bay ka soo baxayaan.
Maya, dee aan dhameeya garaad. Maya, qof walba dee doorasho qof iyo coda siduu doonu u fahmi karaa. Sidaan anigu aan u fahansanahay, ergooyinka meeqa weeyuu yidhi hadda gaal jabiye ergooyinku.
Erga ma jirtaba inaad erga meesha kuma qoran. Erga tariibka horaa lagu soo doortay, teeramka hore erga waxa lagu soo dooran jiray.
Ina adeero, aan dhameeya haddee aniga aragtidayda.
War ma xaggayga mise xaggiisa?
290.
Telefoon baa soo galaan baa sii hadalka.
Waa xaggiisa weeyaan, xaggiisa.
Kool baa isoo galay. Kool baa isoo galay ee ka baxaniyo mudka galab.
Adigu wax xaqiiq ka hadalday saaxiib.
Qolkan dadku hadalka markuu idin soo gaara.
Haya, muud gala.
Warniyo, Adiguna difaac baa Mudka iska gala.
Maya, inaad muud kala gala. Iikaadi, iikaadi. Iikaadi, maya, iikaadi, 5 daqiiqa ku saara, iikaadi. War dhegeysta, iikaadi, iikaadi, inaad dhegeysta. Shan shan daqiiqaan idin siinaya. Bilaahi caleyk, rag waaweyn baa tihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad. Nin walba aragtidiisa in maad reyaal aynu ku tixgelino. 5 daqiiqaa ninkaa saarayaa, ilaa shantiisa daqiiqa uu ku dhammaysanayo aragtidiisa ha ka hadlo. Hadhow wixii aad ka qabto dood ka jawaab. Waaye siidaa, shantaa daqiiqa ku saaraya, sida dee maba joogtid inaad ma islaama caanoolaya ku sida.
Waa jooga, waa jooga, waa joogaaniyo madaxii bayba naga galeenba. Wax horta sideedaba ergadu shacabkay matashaa. Tusaale hadda hob 299 ee gobolka Mudug laga doorto, 105 ergo oo Cumar Maxamuud a doorataa. Shacab baa soo dooranaya, qofku inuu qalad fahmaa ma ahan. Anyway, marka Siciid Cabdulaahi Deni taa wuu ku adkaaday oo baarlamaanka Puntland guud ahaan isagaa qaadanaya. Puntland markaan leeyahay sideedii kursi ee waxaa ka maqan Dhulbahante, sideedaasna kolley kaartaan u jeexnay.
Waa 10, waa 10, waa 10, waa 10, 16 kursi bay lix baa soo hadhaya.
Haa, 10ba kaba dhigba, 10ba kaba dhigba, anuu sideed baan ogaa. Anyway,
Waa sideed aqalka hoose iyo laba aqalka sare de waa 10 ka inaade.
Haa, 10-ka kursi kaarto military baanu u jeexnay. Mar dhow waxaanu xoqonanaa siyaasado badan oo aysan dadkan TikToka joogo fahansaneyn oo awrkacsiyaa jira. Mar dhow kaar waxaa xoqonanaa harti isa
Gobolkiiba saddex uu lahaa, see saddex senatar maxaa laba idin siiyey? Saddexaad leedihiin.
Inaadeer muud qaldeen, nin baa dooda watay. Inaadeer, maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan inaadeer? Waraadha, maxaa idinka qaldan nimanyo? Waryaa tuura ninka, miyaa la tuura?
Qadkaa ka xun ninkan, qadkaa ka xuma.
Ma qadkaa tuura mise miyaa la tuura? War miyaa la tuura?
Qadka casaanka ah ninka, qadka taleefanana soo gelgelaya.
Inaaro, idinku mid yeela, ninka daqiiqadiisa marka la saaro u daaya.
Maya, ninkii daqiiqadaha siiyey.
Haddii la maqli waayo ninka qol kale.
Waryaa dhegeysta, ilma adeeryaalow, waxaynu meesha ku hayno waa dood siyaasiya. Doodaa siyaasiga qofkaan ka qayb qaadanayno qarra oo de muran iyo inaad qaylo wada. Waxba markaa bal kulligiin Maya, maya, muud gala inanta, maya, maya, inantaasaan siinaya, muud gala.
Anaa ku soconaya garaad.
Labeerlay ma joogtaa?
Jamaal iga horreysay waa sugi.
Bal siidaa, Jamaalow.
Garaad, waa horta marka hore waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kale oo meesha saaran. Salaam bacdigeed, waxaan rabaa, waa la guulaystay. Soomaaliya doorashadii qofkii codka laga doodayey oo laga qaylinaya baa la aaday. Xildhibaanadii federaalka ahaa oo inta qolka lagu xaraysto 16 xildhibaan hal sac la soo saaraya waa laga tegey. Xildhibaanadii federaalka waxaa soo dooranaya shacabka Soomaaliyeed ay matalayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u soo hoyatay guul, maxaa yeelay dad matalo oo dib ugu soo laabto oo la xisaabtamay ayay dooran doonaan. Adduunyadana waxaad ogaataa, xildhibaanka markii bulshada soo doorato, dalkan waxaa lagu samayn karaa maalgashi iyo waxyaalo fara badan oo awal ku xalimnaabaa soo furmi doono. Waa guul iyo gobonnimo. Laba ere oo kalena waa idiin sheegayaa. Muxuu ahaa madaxweynaha waxaa la yidhi baarlamaankaa soo dooranayo. See baarlamaanka u soo dooranayaan? Ayada laftigeeda aragti u baahan. Meeshan asxaab baa la aadayaa. Qof keligiis meel taagnaan jiro oo ama asagoo inta boorso iska wato madaxweynean rabaa dhahaya ma jiro. Qof walba xisbiyuu samaysanayaa. Xisbigaas waa boqoley, waa lagu xisaab, waa tobanley, waa lagu xisaabtamayaa. Xisbi waxaa noqon kara ciddii baarlamaanka federaalka ku yeelata 10 xildhibaan ayaa xisbi noqon karayso. Waa fahan sooma? Tartankaasaa la aadayaa in adeer dhallinyarada Soomaaliyeed na guul baa u soo hoyatay. Shalay haddii dhaqaale lagu caburinayo oo kuwo qurba joogahoo boorsooyin lacag wato iyo kuwo dowlado shisheeye ay soo dirsadeen oo lacag wata ay cariirinayeen, qorax joogti maanta waxaa u soo hoyatay fursad Asxaabta kaga qayb galaan, doorashooyin kaga qayb galaan. Adduunkana asxaab baa lagu dhaqmaa. Adduunka maanta dal aan xisbi lahayn oo aan xisbiye lahayn oon tartan ku gelin ma jiro. Dalalka deriskeena asxaab bay tartan ku galaan. Marka insha Allah waana guulaysanaynaa. Hebelaa guulaystay iyo Deniyaa guulaystay, waxaas waa iska nacnac. Deni intuu Xamar tegey wax siyaasadahoo kala dooday dowladda federaalka oo la dhiilgareeyey ma jirto. Meeshaasuu gafuurka taagayey. Rag baa la dhiilgareeyey dowladda federaalka ah, gorgorta la galay, la hadlay. Raggaas maad sheegtaan? Cumar Cabdirashiid iyo raggii la socday maad sheegtaan? Raggaasaa dowladda la dhiilgareeyey, waxna ka ritay, waxna u dhaafay, waana isku dhammaatay baasha. Marka aniga waxaan qabaa dadka saas inay u fahmaan Soomaaliyeed. Waxaan hadda oo maaragtay ninkii hadda uu ka hadlayane waa cantarbaqash, wax la dhegeysta ma ahan. Adiga waxaan kuu sheegayaa maamulka Waqooyi Bari State xildhibaanadiisa saa iska leh. Waxaad ogaataa institutionkaas waa dhismay, sharci buu noqday, xaduudow leeyahay. Deniyaa joogay iyo Caliyaa joogay iyo looma baahna waxaas, looma fadhiyo. Saasuu sharci ku yahay, institution sharci ah.
Xagee lagu soo dooranaya xildhibaanada, lixda xildhibaan?
Dowladda federaalka ah.
Maya.
Dowladda federaalka.
Jamaal, Joog, joog, joog. Su'aal baan ku weydiinayaa, ila waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasade. Sow deegaan lagu soo dooran maayo xildhibaanada?
Ma u malaynaysaa in doorasho Maya.
Su'aal baan ku weydiin.
Haddii Waa kuu sheegay, Waqooyi Galbeed baa lagu soo dooranayaa.
Inaad su'aal baan ku
Gobolka cusub baa, dowlad goboleedka cusub baa Waqooyi Bari ayaa lagu soo dooranaya. Waqooyi Bari State ayaa lagu soo dooranayaa 16-ka xildhibaan. Deni gacantiisa kuma jira, adigana ma geli kartid, waa sharciyad, cid ka hadli karta ma jirto. Dowladda federaalka ha aqoonsan. Qof haddii Puntland laga soo saaro lama aqoonsanaya xildhibaankaas, cid qaadan mays, cid qaadanaysana ma jirto. Taa aamin.
Soo dhig.
Xildhibaanka markuu fiiri, 16 xildhibaana waxaa laga soo saaray Garbahaarey, 16 xildhibaanna waxaa laga soo saaray Buurgaabo. Kee la qaatay? Adaan ku su'aaliyaa, iga jawaab. Garaad, iga jawaab, adaan ku adaa su'aasha weydiiye.
Inaadeer, waxaan ku weydiiyey, xildhibaanka soo lama odhan deegaan baa lagu soo deegaankiisuu doorasho kaga soo baxaya?
Haddaan kuu sheegayaa 16 markii dowlad goboleedyada gacanta
Maya, maya, ikaadi. Inaadeer, su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha iga jawaab. Xildhibaanka soo lama odhan deegaan xildhibaan walba deegaan doorashu ku imanaya, soo lama odhan?
Waaba laga saarayba dowlad goboleed, awooddii dowlad goboleedka doorashada gacanta Waaba laga saaray.
Maya. Wareedha, su'aal baan ku weydiiyey inaadeer, eeg.
Horta doorashada yaa qabanaya mataqaanaa? Doorashada yaa qabanaya mataqaanaa? Guddi doorasho oo dowladda federaalka qabanaysa doorashada ma qabanayo dowlad goboleed doorasho.
Sow deegaan lagu qaban maayo?
Haddii lagu qabanayana.
Sow deegaan ka soo bixi maayo xildhibaanku?
Haa.
Deegaankii soo Dani gacanta kuma haya hadda, ma maamulo?
Sharciyadda waxaa iskale Waqooyi Baristeeda iskale.
Sharciyadee ku imanaya marka? Ma Puntland bay ku imanayaan mise?
Sharciyadda Waqooyi Baristeeda iskale inaadeer, murur lama rabo, moogtahay. Sharciyadda maamulka gobolkaas ka shaqaynaya waa Waqooyi Bari State.
De horta ma dhegeyso, eeg. Wareedha, dhegeysa inaad eeg. Wareedha, inaad dhegeyso. Horta anugu reer Waqooyi Bariyana, in xildhibaanadaasi ay ka soo baxaan deegaankooda ka soo baxaan nin iga jecel ma jiro. Haddana saasay tahay de inaan dhalanteed iyo been iyo riwaayad ku noolaada maaha. Riwaayad weeg dadka inaad dhalanteed ku noolaato inaad way koodaa. Xildhibaanada iminka soo baxaya inaad 10 ka mid a inay deegaanka waqooyi, magaca Waqooyi Bari ku imanayaan shaki kuma jiro, laakiin lix xildhibaanoo ka midii kuma imanayaan inaad
Haddii lixda xildhibaan fiiri.
Eeg, Dhegeysada inaade sabab ay ugu yimaadaan adigu ma ii sheegi kartid. Fiir, cid ka keeni kartaana ma jirto. Eeg, inaad erinkaadi waraadha dhegeysa, waraadha dhegeysa, inaad waraadha dhegeysa, inaad eeg. Jamaal baa inaad ka soo jeeda deegaanka ka soo jeeda. Haddii Jamaal madaxweyne noqdo xitaa kama keeni karo. Hadalku inuu caddaadaa fiican, waayo deegaan bay ka soo baxayaan baa lagu yidhi, deegaan doorasho. Deegaanka yaa maamula?
Garaad.
Hay'adaha amniga ka taliya maxay?
Garaad.
May walaal, dhegeyso.
Aan dhammaystirto.
Iska dhamaysa inaad iska dhamayso.
Aniga aragtidayda waxa weeyaan wax dhacay weeye oo taariikh ah oo dalkan ka dhacay weeye. Markii doorashadii hore la isku khilaafay guddiyada doorashada iyo doorashadiiba dowlad goboleedyada gacanta loo geliyey, 16 xildhibaan ee dowladda federaalka waxay ka soo saartay.
Ma laba magac bay ku kala maya? Marka eeg, taa ha u soo qaadanay walaal, taasi eeg way kala duwan tahay. Eeg, different baa u dhexeeye. Taasi inaadeer ma laba maamul magacyadood bay ku imanayeen mise magac Jubbaland bay ku imanayeen? Hal magacoo Jubbaland bay ku imanayeen keliya, doonistaa kala duwanay.
Kuma imaanayn, kuma imaanayn.
Oo maxay ku imanayeen kuwa kale?
16 xildhibaan ay keentay, 16 xildhibaan Jubbaland ay keentay.
Maxay ku Eyka 16-ka dowladdu keentay magacay ku yimaadeen maxay ahayd?
Labadaba guddiga doorashadaa tegey, labadaba guddiga doorashadaa tegey.
War adiga Baniikaada wareer, ninkan inaad ma asxaabulkaaf baad ku jirtaa. Magacii 16-ka xildhibaana dowladdu soo xusuusto Jubbaland kuma soo xulin oo Jubbaland kuma iman.
Haa.
Kuwa Kismaayo laga soo doortayna soo Jubbaland kuma iman?
Haa.
Dee tan iyo taas inaad way kala duwan tahay, isbarbar dhigin. Tan laba maamul bay ku kala imanayaan ba, laba system iyo laba maamul bay ku kala imanayaan.
Deegaan baynu ku soo
Ragga kala siin, ragga kala siin, ragga kala siin.
Xiijina inaad adeer siyaasadda ma fahansanid inaad adeer hay Jamaal waa inaad adeer.
Wax yar ii dhiib, wax yar, ninkan waxba ma fahansanee.
Siida, siida Gaarisow, siida.
War horta aad baa idiin salaamaya akhyaarta sharafta leh. Wayaawna horta de wixii maanta lagu heshiiyey aad moodaa dadka qaarkood inayna fahansanaynba. Waxa keliya meesha isbedelay doorashooyinkii aan arki jirnay, waxa keliya isbedelay waxaa weeyaan berigii hore nin baa mas-uul ka ahaa, ninkaasaa la dhahayay, maxaa la dhihi jiray, hebel ama dowlad goboleedka baa mas-uul ka ahaa doorashooyinka inta badan. Laba guddi oo waxaa jira, midna maxaa la dhihi jiray sef ma aha, midna feeth, wax noocaas ah, oo midna dowlad goboleedku uu leeyahay, midna dowladda qaranku uu leeyahay. Marka ka qaranku uu leeyahay inta badan korjoogo unbuu ka ahaan jire, shaqooyinka inta badan waxaa qaban jiray kuwa seedka ee maxaa la dhihi jiray dowlad goboleedyada ayaa qaban jiray. Hadda waktiga la joogo waxa keliya ee isbedelay waxaa weeyaan waxaa la dhahay meeshii xisbi